Mudanayaal iyo marwooyin, ruux kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeshiisa iyo maqaamkiisa. Bacdi salaam, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hadal yar oon dheereen inaan soo jeediyo oo ku saabsan hambalyo iyo taageero khaas u ah ama u jeedinayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadaas kadib, waxaan ku hadlayaa magacaygii iyo magacii Carab Soomaali oo meel kasta joogaan, gudaha iyo dibadda. Ayaan ku hadlayaa anigoo aad iyo aad u faraxsan maanta. Giddigiinana waxaan idinka rajaynayaa inaad yacni farxaddan weyn inaad ila qaybsataan ama ila qabsataan, mushkila ma aha. Almuhim, hambalyada kadib, maxaan hambalya gaar ah u jeedinayaa xildhibaankeena cusub Cabdilkariim Cabdu Xaydar, dhalinyaraha oo kursigeena badbaadiyey oo maanta ku fadhiya oo baarlamaankan mumathil noogu noqon lahaa. Waa xildhibaankii ugu horreeyay aan dhihi karaa oo na dhex jooga mar kasta oo nala jooga mar kasta oo nala socda, tilaaba kastoo aan qaadno wuu la socdaa. Waa wax cajiib ah aan weli aanan weligeyna la kulmin. Marka aad iyo aad maxaan ugu rajaynayaa Ilaahay cumri dheer iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Annagane wixii danaheena ah iyo wixii xaq aan ku leenahay dalkan haddaan Carab Soomaali nahay, in asaga xildhibaankaas halkaas fadhiyo inuu wax nala qabto oo xaqeena noo dhiciyo oo miiska u garaaco baarlamaanka gudihiisa isagoon dadka ka bihin. Waa intii aan u baahnayn, xildhibaan oo firfircoon oo geesi ah oo diyaarna u ah inuu xaqiisa dhacsado. Aad iyo aad ayaan ugu baahnayn. Taas waa tii xildhibaanka. Runtii annaga meeshaan waxaan ugu nimid keli haddana inaan madaxweynaheena cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aanu nala joogin, laakiin waa maxaan hubaa inuu fiidyahan la socon doono oo maqli doono. Inkastona jirto in mar dhow aan jecelnahay in xildhibaankeena muqaabala noo diyaariyo oon la kulanno oon runta u sheegno oon miiskana u saarno wixii danaheena ah, wixii dan aan leenahay inaan miiska u saarno oon ka sheekeyno cabsi la'aan iyo annagoo yacni isku kalsoon. Leesh xaqa ayaa naga maqan.
Carab Soomaaliya haddaan nahay, annaga Muqdisho keligeeda kuma noolni. Annaga maxaan ku noolnahay? Gobol kasta Soomaaliya ku yaal, beled kasta Soomaaliya ku yaal, tuulo kasta oo aan joognaa. Xildhibaankane, maxaan dhihi lahay, madaxweynahane wuu la socdaa arrintaas, waayo Soomaalida ayuu ka mid yahay, abtiyaasha ka mid yahay, abtina waa noo yahay asaga. Haddaad garateen waxaan ka wado, abti ayuu noo yahay, waayo annaga abtiyaasheena waa Soomaaliya oo idil oo meel kasta ku nool yihiin, meel kastana annaga ku noolnahay. Xaqeena waa inaan helnaa, xaqeena waa inaan dhacsanaa, geesinimo iyo cabsi la'aan waa inaan xaqeena dhacsanaa, madaxweynaha u tagnaa, la hadalnaa, runtana u sheegnaa. Waana madaxweyne saan u hubo aniga qof oo diyaar u ah inuu wax nala qabto. Wabilaahi towfiiq.